Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka oon idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a mas-uuliyiin oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Kulan isugu jiray qiimeynta warbixinta waxqabadka cisbitaalada deegaanka 10kii bilood ee lasoo dhaafay iyo diyaargarowga qorshaha cusub ee sanadka 2012-ka ee tirsiga dalka cisbitaalada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Qodobada kale wararkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubno ka mid ah guddiyada joogtada ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey maamulka magaalada Goday. Qodobada iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaargarooba. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkani wariyay Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa si wada jira usoo kormeeray mashaariicaha sanadkan in laga fuliyey magaalada Jigjiga iyo kuwa wakhti xaadirkan in lagu guda jiro fulintooda. Waxayna ugu horreynba indha-indheeyeen wadda dhex marta xaafadaha Ayardega oo laga dhigayo laami labahad ah oo dherarkiisu dhan yahay 2.2 kilomitir, ballaciisuna yahay 25 mitir. Haddaba waddadani oo ay ku baxayso in ka badan 700 oo milyan oo bir ayaa waxaa gacanta ku haya shirkad laga leeyahay waddanka Jiinaha oo lagu magacaabo IFH Engineering PLC oo kusoo gebagabeyn doonta muddo sannad iyo 6 bilooda. Waxayna sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelisaba booqdeen xarunta ay degan yihiin shirkadda gacanta ku haysa waddadani laamiga ah, halkaasi oo ay ku xog waraysteen halka ay wax u marayaan iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, kuna booriyey in ay si deg deg ah u dhammeeyaan waddadani. Intaasi dabadeedna waxay indha-indheeyeen buundada waddada laamiga laga dhigayo ee Ayardega oo dhismaheeda lasoo gebagabeeyey 35%, waxayna madashaasi ku weydiiyeen halka ay wax u marayaan qaar ka mida injineerada gacanta ku haya buundadani oo sharaxaad ka siiyey qaabka ay wax u wadaan. Waxaana intaasi dabadeed sii socday kormeerkii mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey maamulka magaalada Jigjiga oo ay mas-uuliyiintu ku indha-indheeyaan waddooyinka la goglay dhagaxa qoran ee loo yaqaano cobblestoneka, halkaasi oo ay su'aalo ku weydiinayeen qaar ka mid a shacabka shaqa abuurka ka helay waddooyinkani.
Goormeed bilowdeen mashruucan, halkuu marayo?
Mashruucan imika wuxuu marayaa hadda 28 cishaan wadnaa, 28 cisho. Marka halkuu maraya waa kala bar buu maraya. Waddadu waxa weeye 430 weeyaan, labada laami bay isku xidhaysaa. Marka haddii Ilahay yidhaaho inaan ku dhammayno adigu dee muddo kooban, haddii Ilahay yidhaaho dhammaan laba face buu ahaayo. Facekan, faceka hore wuxuu ku dhammaanayaa imika 10 cisho ku dhammaanaya. Faceka dambena waa isaguna bil buu soconaya. Dhagaxani sanad berigii hore Jigjigaa laga heli jiray, laakiin sanadkan waa kii iskaashatooyinku waa kay khasaareen kuwii qori jiray. Marka maamulkii hore waa kii ayay ku khasaareen, waa laga qaadan waayey. Marka hadda Dir dhoo laga keenaa dhagaxan hadda kadib, laakiin waxaa la sameynay madaxweyne inaa la sameeyo wey, inaan inagu qoranno oo aan inagu aan dhiganno wey. Saasay noqonaysaa insha Allah.
Ku wada hadalna.
Sidaas.
Dhagaxa ciddii keenaysana in iskaashato laga dhigo.
Hadda haweenkan oo dhan ee halkan jooga iminka ee dhigaya qoristana way yaqaanaan. Marka waxay doonayaan in dee inta kabis la siiyo dee meelaha amaha laga qaato.
Dhagaxa Xitaa inaku iyagu inay qoraan baad ka dhigi karin.
Annagaa ka dhigayna inay qoraan. Laakiin
Maadaama inaku mashruucii aad qaadateen iskaashata ahaan, iyagu hadday qori garanayaan dhagaxan cobblekaa,
Way qori yaqaanaan, waa dadkii loo tababaray.
Dhagaxa soo qaadaan yaa iska qoran lahaydeenba.
Yaan iska qorana, waa boqorshahan haddii la yidhaho aan ku jirro wey. Ee sanadka dambe inaan dhagax meel kale u doonana maaha haddii la yidhaho.
Tayada dhagaxa iska jeegareeya, cobbleku standard buu leeyahay.
Waa run, asir baa
10 centimeter iyo 10 centimeter iyo 10 centimeter.
Sidaa wey madaxweyne.
Laakiin way kala duwan yihiin iminka. Qaar aan cobblestone ahayn baa ku jira.
Yaa ku dhex jira.
Kolkaa markaad ka soo gadanaysaan
Waan ka dhex saarnaa badanaa. Haddii la yidhaho.
Kolkaa waste-ga inaad gadataanba maaha, ciddaad ka soo gadanaysaan Dhagaxa standardiga oo waafaqsan ee tayada leh ee cobblestoneka ah keliya inaad ka gadataan, haddii kale tayadii jidka ayay wax u dhimaysaa.
Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintu soo indhaindheeyeen wadda lagu sameeyey caradhig oo dhex marta xaafadda 12aad ee maamulka magaalada Jigjiga, oo uu warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta maarayaha maamulka magaalada Jigjiga.
Wadadani waa wadada ka bilaabanaysa main roadka, wadada isfaaltiga kasoo bilaabanaysa, waxay ku dhammaanaysaa jidka 30-ka oo kaleo korka 11aad kasoo dhaadhacaya. Dherarkeedu waa 1600 oo mitir, balaceedu waa 30 mitir. Hadda waxay socotaa third layerkii. Saddex layer baa la rabay in la dhigo. Layerka koowaad waa la dhigay, kii labaadna already maanta iyo intiisii badaneed waa la wada dhigay. Third layerkii baa markaa hadhay. Wadadan kolley xaafadan 12aad iyo 11aad baa aad u isticmaasha, magaalo badan ba xaggan inay xigta. Wadada markaad eegto hadda ka horsay ahaan jirtay meel aad u dhiiqa badan oo shacabku aad ugu rafaadsan yihiin baa ahayd. Hadda laakiin inay ka bedelan tahay ayaa aad loo moodaa. Third layerka markaan dhignana way kasii qurux badnaanay oo xataa waxay noqonay self cleaning tu iyadu biyaha inay isdhaafiso oo labada dhinac disheska xataa biyaha qaadaya loo sameeyo.
Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintu booqdeen goob loogu talagalay nasashada oo ay maamulka magaalada Jigjiga ka hirgeliyeen kalalkii hore dhexdiisa.
Mashruucani waa mini park ama meelaha manaafashaaga la yidhahda dadku ku nastaan. Wuxuu ka kooban yahay gurigii waxyaabaha ay dadku u baahan yihiin serviceka lagu siinayay, public toiletkii oo rag iyo dumara, adhabaabay isaguna meesha ku dhex yaalla. Guud ahaan waa mashaariicda aan fulinay 2011. Almostna hadda waxaan rabnaa in lagu wareejiyo iskaashatooyin, iskaashatooyinkaasoo ay u noqon doonto shaqo abuur, ugu yaraan saddex iskaashato dalladahoogiyo kuraasyada waxaa dhigtaan. Fikraan waxaan ku fikiraynay hadda xilliga ciidda inaan ku bilowno.
Ugu dambeynna waxa uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibraahim iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelisaba soo indha-indheeyeen xaafadda 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaana xaafadaha ka agdhow jeelkii albaabada loo laabay ee Jeel Ogaadeen oo laga wado qorshe hagaha loo yaqaano master planka, oo ay aad u soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan xaafadaha laga wado qorshe hagahani oo in muddo ahba la ildarnaa wadda la'aan.
Dee aad baan ugu faraxsannahay jidadka, aad iyo aad baan anu hadda 13 sano halkan deganaa. Waraabaha casarkii ii iman jiray isagoo ordaya. Alxamdulilah, saanu deganaa, caasimad bay noqotay. Markaa waxaan doonayaa biyaha inaad noo hagaajisaan, laamiga cara maxaa waddada aad carakaabo naga dhigtaan. Dee awal hore dhiiqa maanaan arki jirin, laakiin hadda laba qol laba xaafadood iskuma gudbi karayaan, cagaftii baa dhiiqa ka dhigtay. Foorsida iyo basaskana aad noo keentaan, waanaad ku mahadsantihiin dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jidadka ay noo keentay.
15 sana wadda la'aan ahaa, meeshana booska yar baan ku lahaa, dhisan waayey, gadan waayey. Ilaahay baa mahadda iska leh, dowlad caadil ah oonu jecelahay baa noo timid. Maantana waddo oxiyaan helay, waanu ku shabacsana, waan idinku garbaynaa. Madaxiina Allah raajiyo.
Gabagabadii kormeerkaasi waxaa ka hadlay ujeedada kormeerka madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax.
Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa nooga warbixiyey ujeeddada guud ee kormeerka, meelihii kala duwanaa ee ay soo mareen iyo waxyaabihii ay ku arkeenba.
Saaka waxaanu kormeer ku sameyneynay mashaariicda dhismaha jidadka ee ka socda magaalada Jijiga. Sida looda ogsoon yahay, jidadku waxay muhiimad weyn u leeyihiin ama faa'iido weyn u leeyihiin horumarka iyo kobaca dhaqaale ee magaalooyinka, kor u qaadida nolosha bulshada, horumarka bulsho dhaqaale ee shacabka ku dhaqan magaalooyinka. Saas darteed sanad miisaaneedka 2011 dowladda deegaanka Soomaalidu arrimaha ay ahmiyad gaarka siisay ee xoogga saartay, miisaaniyad badan u qoondaysay, waxaa ka mid ah jidadka. Waxaanu ku horeynay dhismaha jidadka laamiga ah ee dherarkoogu dhan yahay 9.25 kilomitr ee sanad miisaaneedkan laga bilaabay magaalada Jijiga. Shaqadii waa la bilaabay, qorshuhuna waxa weeye in jidadkaas laamiga ah lagu dhammaystiro dhismahooga sanad iyo 6 bilood. Hadda muddo 2 bilood ayay shaqadu socotaa. Waxaanan kula dardaaranay inay tayada ilaaliyaan, xilligii loo qabtay mashruucaasna ay ku dhammaystiraan. Sidoo kale waxaanu booqanay ama kormeer ku sameynay mashaariicaha dhismaha jidadka cobblestoneka ah. Sanad miisaaniyeedka 2011 waxaa qorshaysnaa in magaalada Jijiga laga dhiso jidad cobblestone ah oo dherarkoogu dhan yahay 10.2 kilomitr. Ilaa haddana 7 kilomitr in ka badan baa la dhammaystiray, inta dhimanna bisha soo socota in lagu dhammaystiro ayuu qorshuu yahay. Jidadka cobblestoneka faa'iidooyinka laga hela waxaa ka mid ah: kow, dad fara badan baa shaqo ka hela, dadka dhagaxa soo guraya, dadka dhagaxa qoraya, goglaya, dhul diyaarinta ama sabeeska diyaarintiisa dadka ka qayb qaadanaya iyo wixii la mid ah. Kolka mashaariicahaas cobblestoneka ee magaalada ka socda dad fara badan baa shaqo ka helay. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waxaanu kula dardaaranay in tayada la ilaaliyo, sidoo kale dhagaxa meelaha kale laga keenayana in la joojiyo oo dhallinyaradii magaalada ee bilaa camalka ahayd in looga faa'iideeyo oo lagu tababaro sida dhagaxa loo qoro, sida dhagaxa loo dhigo iyo wixii la mid ah. Kolkaa taasna maamulka magaalada Jijiga hirgelintiisa uu bilaabay sanad miisaaniyaedka 2012 jidadka cobblestoneka ee la dhisayo, cidda dhagaxa soo qaadaysa, cidda qoraysa iyo cidda dhigaysaba dhalinyaradii magaalada inay noqdaan. Taasna waxay u baahantahay in la wacyigeliyo, iskaashatooyin la sameeyo ama shirkado la dhiso, tababarkay u baahnaayeen loo fidiyo ayay u baahan tahay. Kolkaa hawshaasna waa la bilaabay, in lasii xoojiyo ayaanu kula dardaaranay, howlaha dhimanna muddada loogu talagalay in lagu dhammaystiro. Sidoo kale waxaanu booqanay kaabadda ama buundada Ayardega oo dhismuhu marayo 38%, 6da bilood ee soo socota gudaheedna in lagu dhammaystiro ayaa qorshaysan. Kolkaa dhibaatooyin jiray waa la xaliyey, gaar ahaan dhinaca finansiga ama maaliyadda. Kolkaa waxaan ku rajo weynahay muddada 6 bilooda in lagu dhammaystiro si tayalana loo dhiso. Sidoo kale waxaanu booqanay mashaariicda dhismaha jidadka gravel roadka ama jayga ee ka socda magaalada Jijiga. Sanad miisaaneedkan waxaa qorshaysnaa in 24.5 kilomitr oo wadooyin ama jidad jaya laga dhiso magaalada Jijiga. Ilaa hadda in ku dhow 17 kilomitr ayaa dhismahooga la dhammaystiray. Inta dhimanna muddo bila gudaheeda in lagu dhammaystiro ayaa la qorsheeyey. Kolka hawshaasna si fiican bay u socotaa. Sidoo kale hadda waxaanu ku sugannahay qabalaha 10aad oo laga furayo jidad. Si looda ogsoon yahay, magaaladu waxay leedahay qorshahaga ama master plan. Ti oo master planka ama qorshahaga magaalada laga duulayo in jidadka la furo, meelihii danta guud loogu talagalayna la diyaariyo ayaa muhiima. Kolka qabalaha 10aad iyo qabalayadii hore laga fuliyeyba jidad may lahayn, dadku aad bay ugu dhibaatoon jireen. Run ahaantii shacabkii aanu la kulanayna waxay noo sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in jidadkan la furo. Kolkaa howlahan wanaagsan ee la bilaabay in lasii xoojiyo, lasii dardargeliyo ayay nagula dardaarmeen. Annaguna ka dowlad deegaan ahaan waanu sii xoojinaynaa horumarinta kaabayaasha dhaqaale, horumarinta asaasiga, maadaama magaalooyinka ay muhiim u yihiin. Si magaalooyinku ay u noqdaan xarumo maalgelineed, waa laga maarmaan in laga shaqeeyo howlaha horumarinta asaasiga. Kolkaa shaqooyinka kalena inaanu sii xoojinaynaan halkan ka ballan qaadayna.
Guud ahaan boqorshayaasha laga fuliyey caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga sanadkani 2011-ka ee gabagabada ku dhow ayaa waxa ay kala yihiin 30 waddo oo markaasi la goglayo amaba la goglay dhagaxa qoran ee loo yaqaana cobblestoneka, 19 waddo oo markaasi caradhiga iyo 33 waddo oo markaasi la gelinayo leydhka labada haada. Haddaba waxaa intaasi dheer mashruucyo aad u waaweyn oo ah shan waddo oo laamiya, laamiga labada haada, kuwaas oo wakhti xaadirkani qaar ka mid a la bilaabay dhismayaashoodii. Waxa ay cabirkooda uu dhan yahay shantaasi waddo ee laamiga ah 9.2 kilomitir. Guud ahaan boqorshayaashani lagu horumarinayo magaalada Jigjiga amaba caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa marka lasoo gebagabeeyo waxa ay wax weyn ka tari doontaa guud ahaanba horumarka iyo bilicda caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Cabdirasaaq Idaaja, SRTV, xaafadda 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Haddii qodobkaasi inta aan kaga soo gudbo daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan warbixin aan idinkaga soo diyaarinay u diyaargarowga ay ugu jiraan ardayda imtixaanka heer qaran, sida warbixintan uu ku sheegaya wariye Farax Bade.
Waxaan gelaynaa dugsiga sare ee magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Sida aan la socno, waxaa soo dhow imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 10aad iyo 12aad. Imtixaanka qaabka loo qaadayo isbeddel ayaa ka jira, waayo hadda ka hor ardada qish ayaa la siin jiray si ay u baasaan oo tirada ayaa xoogga la saarayay, balse hadda sanadkan sida ay dowladdu shaacisay iyo xafiiska waxbarashadu, qishtii gebi ahaanba waa la joojiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa islamarkaana aan u kurgeli doonnaa bal u diyaargarowga ardada ee dhanka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 10aad iyo 12aad ee dugsiga sare ee magaalada Jigjiga.
Barnaamijka qishka run ahaantii waa barnaamij aad aan ku farxay karahay ahaantayda in la joojiyo, waayo ardaygu dadaalayaa mar haddii qishka laga joojiyo. Marka aad waan soo dhoweynay ka iskuul ahaan, yacni dadaalo fara badan oo waxaan sameynay aan baahi badan uma qabno inaan yacnihii qish u diyaargalowno, waayo waxaan sameynay meeka fara badan bay ardaydu samaysay 4tii bilood ee ugu dambeysay. Wasaaradda waxbarashada laftigeeguna way naga caabisay.
Dee wax qisho dee ma jiro imika sanadkan aan dasdhaano qish bayna la siinaya, waxaas ma jiro. Haddii hore naloo soo siin jiray, sanadkan waan ka maaranay. Makeup classtan waan qaadanay Sabtiya Axadda. Imtixaankana si aad iyo aad u fiican baynu ku diyaar garownay. Macallimiinteeda wax caawina waanu ka haysanaa. Dee adugu wax wayna siiyaan garab xagga waxbarashada way naga siiyaan. Markaa saas baan ugu diyaar garownay imtixaanka inaan wax qishi helin, inaan kartida arday walba kartidiisa iyo aqoontiisa la soo baxo.
Sanadkan waxaa lasoo galay sanad cusub oo wixii horena waa lasoo dhaafay. Dad ardaydii horena waxay sugi jirtay qash iyo waxaas. Sanadkanna ma jirto, qof iyo dadaalkiisa weeyaan. Anna waxaan rajeynayaa insha Allah inaan sanadkan waana dadaalay waana akhristay bugaatayda, waxaana rajeynayaa inaan imtixaanka fadhiisto. Waalidkiina waan kasoo ducaystay, maasha Allah.
Hadda ka hor waalidiinta dhalay ardada waxbarata musuqa waxbarashada door ayay ku lahaayeen oo waxay bixin jireen lacagta la siinaya dadka kormeerayaasha ee imtixaanka wada. Haddaba wakhtigan gebi ahaanba waa la joojiyey qishtii. Bal waalidku ardadoo caruurtooda waxbarata sidee uga warhayaan? Goobtan waxaan kula kulannay mid ka mid ah waalidiinta dhalay ardada wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Jijiga. Magacaaba lagu dhaha?
Mahad Xuseen Cumar.
Goobta halkan maxaa timid?
Goobtan waxaan u imiday bal inaan ka war doono ardayda ay dhigato tobnaadka gelinka dambe. Waxaa berigii hore jirtay in qashka ardayga marka la siiyo uu ku xisaabtami jiray keliya qash uun inuu helo, inta kale gurigu iska joogayay. Laakiin maanta nin waliba wuxuu aaminsan yahay adigu istijaabi, maskaxdaada adigu tijaabi oo tuuji. Waalidkan waxaan leeyahay intuu qash aad siin lahayd ama qash ku fikeri lahayd, ilmuhu ha dhaco, haddana aaminsii sanadka dambe inuu meesha uu joogo gareedka uu doonayo ama uu yahay inuu ku noqdo. Shilin lacagana ha iskaga bixinina wax qasha, inkastoo xukuumadduba dee ay tirtirtayba. Haddana haddii aad la kulanto waxaban leeyahayba anugu wax qash bixinaya haddii la arko in sharciga la hor keeno.
Maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee maamulka magaalada Jijiga ayaa sheegay inay juhdi ku bixiyeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada ardada wax ka barata dugsiga.
Runtii imtixaamka heer qaran ee fasalada tobanaadka iyo labiyo tobanaadka diyaargarow adag baan sameynay. Diyaargarowga aan sameynay waxaa weeye marka hore ardayda inaan wacyigelino ee akhriska badiyaan casharada macallimiinta, tusaale ahaan casharo dheer inay siiyaan. Muddo 4 bilood ah ayaa Sabti iyo Axadda macallimiintu ay casharo dheer siiyeen, iyadoo wasaaradda waxbarashada naga caawisay inay macallimiinta lacagtaas ay bixiso. Tusaale ahaanna waxaan u fasaxnay ardaydu xilliga xiisadda dhiganayaan mooyaane xilliga kale library, xilliga xiisadda dhiganayaan xilliga kale in library ay ku akhristaan. Kuwa niska hore waxaan ku amarnay niska dambe inay library-ga imaadaan akhristaan, kuwa niska dambe ee tobanaadka ane niska hore inay library-ga imaadaan akhristaan, si ay macnaha u sameeyaan dadaal dheeri ah oo uga maarmaan waxyaabihii la oran jiray qishka.
Dhankiisa agaasinka waaxda imtixaanaadka ee xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa SRTV u sheegay halka uu marayo diyaargarowga imtixaanka heer qaran.
Imtixaan ahaan annagu waxaan ugu diyaar garownay sidii marka la rabay aan ugu diyaar garownay. Marka waxaan diyaarinay waxyaabihii loo baahnaa, kuwaasoo ahaa mugti muxuu ahaa dadkii imtixaanka mugti muxuu ahaa qaadi lahaa, kuwii imtixaanka kormeeri lahaa iyo kuwii imtixaanka mas-uulka ahaa. Inta waa diyaarinay. Waxaa kaloon diyaarinay mugti qolyihii imtixaanka la soo wareegi lahaa iyo kuwii kale ee mugti muxuu ahaa cluster mugti muxuu ahaa supervisors iyaguna ahaa. Sidoo kale waxaan wacyigelin siinay dhammaan guddiyada mugti muxuu ahaa command postada kala duwan ee marka muxuu ahaa heer deegaan, heer gobol ilaa heer qabali lagala gaaraa. Marka waxaa kaloo marka muxuu ahaa iyadana mugti muxuu ahaa aan qabanay oo hadda iyadana aan sameynay in dhammaan mugti muxuu ahaa ay mugti degmooyinku ka warhayaan, ogaadaanna mugti imtixaanka mugti muxuu ahaa waqtiga mugti muxuu ahaa uu goobaha uu imanayo inay diyaar ahaadaan, sii diyaar garoobaan hal maalin ka hor mugti muxuu ahaa meesha goobta imtixaanka laga qaaday ay sii joogaan. Marka loo eegay mugti deegaamada kale la isbarbar dhigo, deegaankan wuxuu kaga duwan yahay mugti dhammaantii waxa weeyaan goobaha imtixaanku ka dhacayaan sidii la rabay ba marka loo gaarsiin doona hadduu Ilahay wax caqabad ilaa hadda taaganna ma jirto.
Xafiiska waxbarashada deegaanka iyo guud ahaan xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa qorshe u qaatay in ardayda ka soo baxda dugsiyada noqdaan kuwo tayo leh oo noqda injineero iyo dhakhaatiir mustaqbalka dalka iyo deegaanka anfaca. Iyadoo taas laga duulayana, waxaa meesha laga saaray gebi ahaanba waxyaabihii sababta u noqon karay in tayada ardayda jaamacadaha u gudbaysa hooseyso. Ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysana ma helayaan sida sanadadii hore wax qish ah, ee waa arday iyo aqoontii wuxuu ku keensado.
Tababar ku saabsan kor u qaadidda garaadka aqooneed ee shaqaalaha ayaa loo qabtay shaqaalaha ka howlgala xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkan iyo wariye Caashi Ismaaciil.
Tababarkan ay ujeedadiisu ahayd kor u qaadida garaadka aqoonada shaqaalaha xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Tababarkan ay kasoo qayb galeen dhammaanba shaqaalaha xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka, soconna doona muddo 3 cisho, ayaa muddada uu socdo waxaa tababartayaasha la siin doonaa casharo la xidhiidha nidaamka qorsheynta iyo qorshe ku shaqaynta, nidaamka diyaarinta warbixinada iyo bayaanka shaqaalaha. Tababarkan ayaa waxaa ugu horreyntii furay wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Elyaas Abiib, iyo wasiir ku-xigeenka Marwahiibe Axmed.
In mar walba la kobciyo garaadka shaqaalaha xafiiska waa muhiim weeyaan. Haddii aan la kobcininna, waxay noqonaysaa in shaqaalihii sidii loo baahnaa, shaqooyinkii looga baahnaa ama qorsheyntii la rabay inuu qorsheeyo inayna suurtogelin. Marka maanta waxaa halkan uga bilaabmaya shaqaalaha xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska tababar socon doona muddo 3 maalmooda, taasoo xafiisku ugu talagalay in lagu kobciyo garaadka shaqaalaha xafiiska si mar walba aqoontooda loo kobciyo. Tababarkan maanta halkan aad ku qaadanaysaan qeybo kala duwan buu isugu jiraa. Sidaas daraaddeed shaqaalaha waxaan ku adkeyn lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa in ay tababarkan sida ugu habboon in ay u qaataan, isla markaana ay uga qeyb qaataan. Sidoo kale waxaa iyadana muhiim ah in shaqaaluhu muddadan ay joogaan haddan ay tababarka ay qaadanayaan in aad ilaalisaan saacadaha tababarka loogu talagalay, inaad sideeda u ilaalisaanna waa lagama maarmaan.
Tababarkan haddii aan eegno, tababarkan aad buu muhiim u yahay shaqaalaha, aad buu muhiim ugu yahay nidaamka qorshe ku shaqaynta, qorshahaasoo la dabagalo, warbixin qorshaha wixii laga midho dhaliyey oo warbixintiisa lasoo gudbiyo, iyo halkii qorshaha ma hirgalay mise ma hirgelin in la eego. Marka nidaamkaas aad ayuu muhiim ugu yahay shaqaalaha. Ta kale waa bayaanka shaqaalaha. Bayaanka shaqaalaha wuxuu u fududeynayaa xuquuqda lagu leeyahay inuu ogaado iyo xuquuqda uu isagu leeyahay, labada inuu kala saaro. Taasina aad bay muhiim ugu tahay.
Tababarkan ayaa ahmiyad weyn u leh shaqaalaha, islamarkaasina la rajeynaya inuu baal dahaba ka qaadan doono garaadka aqoonada shaqaalahaasi. Caashe Ismaaciil, SRTV, Jigjiga.
Kulan isugu jiray qiimeynta warbixinta waxqabadka cisbitaalada deegaanka 10kii bilood ee lasoo dhaafay iyo diyaargarowga qorshaha cusub ee sanad miisaaniyaedka 2012-ka tirsiga dalka ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulanka waxaa ka qayb galay wariye Nimcaan Axmed oo warbixintani faahfaahinteeda inoo eegay.
Kulan isugu jira qiimeynta warbixinta waxqabadka cusbitaalada deegaanka ee 10kii bilood ee lasoo dhaafay iyo diyaarinta qorshaha sannada 2012-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen maareeyayaasha iyo xubno kale oo ka socda cusbitaalada deegaanka, mas'uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, Mudane Cabdiwahaab Sheekh Maxamed, kaasi oo sheegay in inta uu kulankani socdo lagu dhageysan doono warbixinta waxqabadka cusbitaalada deegaanka ee 10kii bilood ee lasoo dhaaf, iyadoo dhinacyada adagna loo qaadan doono gashi, sidoo kalena dhaliilihii ka jiray hanaanka adeeg bixinta ee caafimaadka lagu samayn doono sixitaan si wax looga bedelo hanaanka adeeg bixinta cusbitaalada deegaanka. Sidoo kalena inta uu kulankani socdo lagu diyaarin doono qorshaha sannada 2012-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya ee cusbitaalada deegaanka.
Qiimeynta waxaan ku eegi doonaa performancegii hosbitaalada, dhankoodii adkaa, dhankoodii jilicsanaa. Dhanka adag wuxuu noqon doonaa mid gashi loo qaato oo maxaa yeelay gashi u noqda annaga noo noqda iyo hosbitaaladaba. Dhanka jilicsanna wuxuu noqon doonaa mid aan saxno sanadka 2012-ka qorshaha aan u qaadana sixitaan oon saxno. Kadib qiimeyntu markay noo dhammaato, maxaa yeelay qorshaha la sameeyo kadibna waxaan eegi doonaa hosbitaalada best performing, hosbitaalada aad ama standardigii meetgareeyey iyo kuwa aan maxay ahayde meetgareynin.
Halkaana waxay noqon doontaa hosbitaalladu inay kala bartaan aqoon iswadaarsi ama khibrad wadaag ay kala qaataan. Hosbitaal walba hosbitaalka kale waxa uu kaga fiican yahay in halkaa laga barto oo ay maxaa ahayde noqoto wax cilmi, experience sharing, khibrad wadaag ay noqoto. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo shirkeennan inuu noqdo shir midho dhal leh oo maxaa ahayday ay ka soo baxaan midho ay ka soo baxaan, qorsheheenuna uu noqdo qorshe success ama maxaa ahayday lagu guuleysto 2012-ka, oo uu noqonin mid dee iska dhexyaal ah oo qorshe noqdo maxaa ahayday laga duulo 2012-ka oo hosbitaalku uu ku beesgareeyo qorshihiisi iyo nidaamkiisi iyo sida uu shaqeynayo.
Haddaba kulankani ayaa intii socday waxaa warbixintii waxqabadka 10kii bilood ee lasoo dhaafay sannadan 2011-ka laga dhageystay cusbitaalada Karamardha, Goday iyo Filto, iyadoo ay mas-uuliyiintu halkaasi ka soo jeediyeen dhinacyadii adkaa ee hanaanka adeeg bixinta iyo dhaliilihii ka jiray hanaanka adeeg bixinta cusbitaalada.
Hosbitaalkan waa hospital, waa general hospital ay joogaan 19 senior oo wax kasta. Adeegyada hosbitaalkana bixiyo waxaa kamid a ABTS pharmacyga oo hosbitaalka keliya uu ka sameysan yahay deegaanka, ABTS service. Waxaa kaloo adeega uu bixiya kamid a one stop center oo hooyooyinka iyo ama gabdhaha la faruxmeeyey adeeg loogu bixiyo iyo dhammaan adeegyada kale.
Iyadoo dhanka kalena ay kasoo qaybgalayaasha kulankani su-aalo ka weydiinayeen xubnihii halkaasi kasoo jeedinayay warbixinta waxqabadka 10kii bilood ee lasoo dhaafay ee dhinaca adeeg bixinta cusbitaalada.
Cusbitaalka Karamara haddaan ka bilow, really waa cusbitaal waqti hore la dhisay oo adeegyo badan bixiya, muddo badanna mataqaanaa soo shaqeynayay. Markaad eegtay dhanka shaqaalaha, really 624 shaqaalaha ku qoran. Standardiga markaa general hospital loogu talagalay muxuu dhaafiyey? Inaad mataqaanaa isbarbar dhigtaan baa fiicnaan lahayd, sababtoo ah aad general hospital baad u adeegeysaan. Marka cusbitaal ahaan standardigii shaqaalaha loogu talagalay iyo 19 senior inay joogaan mataqaanaa cusbitaalka laftigiisa, iyo waxaad iska kay qaban waayey OPD-ga oo mataqaanaa 26% maraya based on 1 million catchment population aad survey garanaysaan. Marka dii shaqaalood haysataan iyo adeega laftigiisa inaad bal comment aad ka bixisid.
Karamardha Hospital qaabku u adeegayo waxa weeyaan waa general hospital, waa magac ahaantii waa general hospital, laakiin adeega uu bixinayo iyo dadka uu adeegayo sidii general wuxuu u adeegaya referral center oo kale. Kasoo bilow Wajaale ilaa maxaan dhahaa Awbare ilaa Dhagax Buur ay referralka u imanayaan, ayna welibana toos referralka u tagin. Bukaanada badanka annagana soo maraan Dhagax Buur bay ka imanayaan, Fiiq bay ka imanayaan, toos bay annaga noogu imanayaan, Karamardha Hospital refer bay imanayaan. Marka hospital saasoo kale u adeegaya shaqaalihiisu waxaan aaminsanahay iminka xataa iminkan inaan shaqaalaha nurse oo kale inaan kusii darnaan rabnaa, maadaama waxyaha aynan, laakiin markii la barbar dhigo standardiga generalka iyo kuwan haysanaa ka badan. Sababtuna maxay tahay? Adeega aanu bixinayno iyo shaqaalahaynu haysano yaan adeegaan bixinaynaa badan.
Haddaba kulankani qiimeynta warbixinta waxqabadka 10kii bilood ee lasoo dhaafay iyo diyaarinta qorshaha sanad miisaaniyadeedka 2012-ka ee tirsa taariikheedka dalka ayaa inta uu socdo waxaa la filayaa in lagu soo bandhigi doono qorshayaal ku salaysan baahida adeeg bixinta caafimaadka ee ka jirta deegaanka si looga midho dhaliyo qorshaha adeeg bixinta cusbitaalada deegaanka.
Maxadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qabsoomay ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda maxadkaasi. Faahfaahinta warkan iyo weriye Cabdiqaadir Cali Kaadheere.
Macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha deegaanka waxaa ka qabsoomay ololo nadaafadeed oo lagu maamuusayey laguna sagoontiyeyey sanad guuradii 28aad ee 20-ka Gimbood laga xusay dhammaanba dalkan Itoobiya, iyo weliba u diyaargarowga munaasabadda ciidda soonka oo maalmaha fooda inagu soo haya laga xusi doono dhammaanba caalamka. Waxaana ugu horrayntii warbixin naga siiyey maareeya ku-xigeenka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha, Mudane Aadan Yuusuf Raaga, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda xafiiska.
Saaka waxaan usoo baxnay olol nadaafadeed annagoo caadaysanayba khamiis walba inaan maaragtay nadaafad xeradooda ku sameyno, taas oo aan uga gol lahayn inay nadaafadu ay qeyb ka tahay horumarka. Ta kale, maanta khamiis waxay haddana kusoo hagaagtay Gimbood 20-keygii, sanad guuradii 28aad. Marka waxa weeyaan kow annagu aadafkaan uga jeedno waa maxay? Waxa weeyaan inay nadaafadu tahay horumarka qayb ka mid a, nadaafad darraduna ay tahay calaamadda niyadjabka. Marka waxa weeyaan in waad la socotaan xafiiskan cilmibaadhisu Waxa weeyaan inay dhexdeedu maad aragtay xeradu ay nadiif noqoto, ay dhir fiican maaragtay qurux badan lagu beero, la xanaanay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan maanta kaleetun ma khamiis walba saacad iyo badh iyaan shaqaalaha annagu hormuud u ah maxay ahayday ayaan maaragtay oo isku duuban iyaan maaragtay ka shaqaynaa. Waxaa jirta in diinteennu ay inoo sheegayso in nadaafaddu ay tahay iimaanka badhkii. Marka waxa weeyaan taa laftigeyga maadaama ciiddii ay foodan nagu soo hayso, in iyada laftigeyga aan iyadoo agaarkeenu uu bilicsan yahay nadaafad ay leedahay inaan ciiddina ku ciidno, taasna waa qayb ka mid a ayaa maaragtay la odhan karaa, iyadna way ku jirtaa.
Sidoo kale waxaannu iyagana waraysi la yeelannay qaar ka mid ah howlwadeennada macadka cilmi baarista ee ka qayb qaadanaya ololahani nadaafadda, iyagoona sheegay inay sii laba jeer jibbaarayaan howlahani shaqo ee kor loogu qaadaya daryeelka iyo nadaafadda xafiiska.
Maanta waxaan isugu nimidnay inaanu maaragtay nadaafino xafiiska gudihiisa. Awal waliba xooggaan saari jirnay xagga dibadda wajahadda, maanta compoundiga xerada ay ka kooban tahay, maadaama xeradu ballaaran tahay. Xaggan waxaa degan shaqaalihii, waa guryihii shaqaalaha, siligaasa udhexeeya, intana waa macadkii. Maanta xogga waxaan saarnay macadka. Wiiggii horena, khamiistii horena soo dhaafnay, waxaanu ka shaqaynaynay muxuu ahaa qaybta guryaha. Marka ciidamo kale dee xafiiska cilmi baarayaasha isabo shaqaale hoosaadkii ilaa dhammaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay dee muxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii aanu maaragtay aan nadaafadinay ka shaqaynaynay. Nadaafaduna waxaa yidhi waa imaanka barkeeda. Gurigaaga haddaad hagaajin weyda, meel kale hagaajin lahayd. Goobtan waxaa weeye goobta aanu u soo shaqo tagno. Marka bilic wanaagsan haddii yeelan weydo, muxuu ahaye dee nadaafad xumaa imanaysa.
Wadanku waa wadankeeni, inakaale waa wada lahaanshada inaan horta ogaano inaan tan inaku leenahay, nadaafadeedii, quruxdeedii, bilicdeedii, inagoon lacag aan ku qaadanayna aan eegin inaad damaqdo inay wadankeeni tahay. Green hadday noqoto, dhirbeerid, qurxin, nadiifin, wax walba waa wadankeeni. Waa inaan inaku ku xisaabtano. Cid inaga aan ahaynoo dhalinyaro u maqanno ma jirto, inagaa wadanka u maqan. Wadamada horumar gaaray ee green areaga ee aadka u quruxda badan waxa qurxiyay waa dhalinyar, waa ubax soo kacay. Waxa aan wax u baranayna ma aha keliya inaan mushaar ku xisaabtano iyo lacag, waa inaan ku xisaabtano marka hoose bilic soo saarka wadankeena. Wadankeena haddaynaan inaku ku xisaabtanin, inaku haddaynaan qurxisanin, haddaynaan dadka muujinin wadankan inaan inaku leenahay, bilicdeeda inaan inaku leenahay, dhisideeda inaan inaku leenahay, dadka wax loo soo baray ee dowladdu wax usoo bartay inaan nahay annaga, haddaanan dadka dareensiinin, ka ajnabiga wadankeena ma nadiifinin. Maanta ajnabiga ee nala noolay nadaafad kuma dadaalay haddayna anaku nadaafadeena aan laamiyadeena aynan ka shaqayn. Ninka watada maraya ajnabigii iskuma dhibayo, sababtaa tan inaka alle inakii lahaynba haddaynan nadaafadeeda eegin, cid kale inooma eegayso. Qofkuna adigu kugu dayanayaan. Waa inaad noqoto qof lagu daydo oo horumar leh oo hor socod leh oon dib u socod noqonin. Wax lasoo dhaafay iyo wax hore la ahaan aadan dib u jaleecin, hor socodkaaga dambe aad eegto iyo sida wadankaaga hadduu xataa hore u burburay, hadduu hodan dhibaato usoo maray, hadduu nadaafad daro usoo maray, inaad wixii hadda ka dambeeya hor socodkaaga aad adigu hagaajisa iyo tallaabadaada socod.
Daawadayaal, halkan wakhti xaadirkan aanu ku sugannahay waa bartamaha macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha deegaanka. Waxaana ka socda ololo nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayaan maamulka xafiiska iyo shaqaalaha qaybihiisa kala duwan. Waxaana looga geleeyahay ololaha nadaafadeed waa sagoontinta xuska 28 guurada 20-ka Gimbood iyo weliba u diyaargarowda ciidda barakaysan ee Ramadaan Kariim. Waa Cabdulqaadir Cali Kaadheeri, bartamaha macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Xubno ka mid ah guddiyada joogtada baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey maamulka magaalada Goday. Warbixintan waxaa magaalada Goday kasoo diray wariye Cali Barqad.
Waxaa xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday soo gaadhay xubno ka mid a guddiga joogtada ee baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo injineero aqoon durugsan u leh howlaha dhismaha adeegyada kaabayaasha horumarineed ee bulshada. Xubnahani guddiga joogtada ah ee dabagalka mashaariicda u qaabilsan golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa horkacay guddoomiyaha guddiga dabagalka mashaariicda baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida, Xildhibaan Yuusuf Aadan Yuusuf. Waxay xubnahan guddiga isku dhafkiihi soo kormeereen dabagal iyo qiimeyn qoto dheerna kusoo sameeyeen mashaariicda horumarinta sanad miisaaniyadeedka 2011-ka laga fuliyey maamulka magaalada Goday. Waxayna dabagal mashaariicdaasi horumarinta maamulka magaalada Goday sanadkan laga fuliyey tayada adeeg bixinta kusoo sameeyeen sida mashaariicda dhismaha loo fuliyey. Waxayna ku bilaabeen dhismaha deyrka kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday oo bilow ah. Kadibna guddiga joogtada ay kula tala bixiyeen maamulka magaalada Goday in la dedejiyo laguna dabagalo shirkadaasi. Intaasi kadibna waxayna guddiga joogtadihii soo kormeereen mashaariicaha dhismaha gurya wadareedka qiimaha jaban ee maamulka Magaalada Goday laga dhisay 10-ka gibi ama daaradood oo min afar qol ka kooban. Guryahana qiimaha jaban lagu dhisay oo midkiiba ay sheegeen inay ku baxday adduun lacageed oo ka badan 1 milyan oo bir, kuwaasoo hadda ka hor ay xadhigga ka jareen balse aan lala wareegin. Dhanka kale, waxay soo indhaindheeyeen mashaariicda horumarinta jidadka maamulka magaalada Goday ka fuliya oo isugu jira dhismaha wadooyinka jayga ah oo dhan guud ahaanba 5 kilomitir iyo wadooyinka dhagaxa qoran la dhigo, sideed waddo oo ballaadhinta iyo dayactirka dugsiyada kala duwan, dhismayowga xarumaha caafimaadka dadka iyo xoolaha, dhismaha xafiiska maayirka maamulka magaalada Goday oo laba dabaq ah oo 2% maraya dhismihiisu, islamarkaasina bilow ah, dhismaha bakhaarka maaliyadda, sideed guri oo suuqa haweenka oo dhammaaday. Sidoo kale waxay muddadii ay kormeerka socdeen guddigani ay kusoo kala bixiyeen xarunta caafimaadka ee Goday Gacalo sida uu yahay xaaladda adeeg bixineed ee bulshada uu hayo iyo dhibaatooyinka ka jira dhinacyada waaxaha adeeg bixinta caafimaadka, tirada xirfadlayaasha, xaaladda dawada iyo qalabka gaadiidka sida ambalaaska iyo wixii lamida. Intaasi kadib waxay guddigu usoo dhabagaleen xaaladda ay marayso bulshadii mashruucii Baabaco ee maamulka magaalada Goday hadda ka hor xukuumaddii tan ka horreysay ee ku dejisay, iyadoo ay guddiga bulshadaasi Baabacada waayahooga nololeeda ay weydiiyeen. Waxayna ku jawaabeen laba hooyo oo ku dhaqan xaruntaasi Baabacada magaalada Goday oo magacooda igu sheegay inay kala yihiin hooyo Xubbi Riixa Cali oo shan caruur hooyo u ah iyo Liin Cabdi Hirmooge, waxayna sheegeen sida tan.
Noloshayna wallaahi waa un iska waan wixii maalin hal maalin waayi leenahay magaaladaasna inagu la iska xoogsano.
Xaajigu muxuu ka shaqeeyaa?
Xaajigu waa xoogsatoon, waa un magaaladaskii ka lahaa.
Qoys mise ka kooban baa tahay carruurta?
Carruurta maxaan haystaa afar wiil iyo labadaa. Kiradii waan ka raysanay oon degnin, kiradii waan ka raysanay oo horaan wixii soo heshaba inna kiraad meel u dhigaysa, inna maxay ahayd maxaad nolosha hadda wixiin soo helno kira waa ilaa xaggiisaan waan ka murug laanahay oo waa un dabka lan ku shubanaa oka haddana soo weynana waan ku aamin waan iska beero waxna sii male, beerona looma sii. May, ma beero, beero ma.
Codsan lahaydeen markaas in ka dowlad ahaan ood ka
Dowladda maxaan ka codsanayaa cawamaad gargaar weyn in ay na soo xasuustaan. Biyo la'aanna waanay, foostadii biyeed 50 riyaal naloogu shubaa. Foostadii biyeed waa 50 riyaal. Hadda foostadeyda waa engeeg, biyo riyaal aan ku shubtana ma hayi. Marka maxaan u baahannahay in uun gargaar iyo maxaan u baahannahay iyo wax naloo soo xasuusto, naloo soo wax naloo soo gar.
Wafdigani xubnaha guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada u qaabilsan dabagalka mashaariicda oo booqashadooda sii watay ayaa waxay kusoo kormeereen labada kuliyadood iyo hosbitaalka guud ee maamulka magaalada Goday adeeg bixintooda sida ay tahay. Waxayna sidoo kale soo mareen jidadkii laamiga loogu talagalay maamulka magaalada Goday hadda ka hor madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu dhagax dhigay oo aan weli la bilaabin. Si lamida waxay guddigu soo indheindheeyeen idaacadda FM ta magaalada Goday oo hadda ka hor dowladda dhexe ay ka yegleeshay magaalada Goday duleedkeeda oo aan muddo adeeg ah aan weligeed bixinin, iyadoo dhisma iyo anteenooyinkii idaacaddaasi ay iska taagan yihiin. Qiimeyntan iyo kormeerkan kadib ayaa waxaan wax ka weydiinay si aan xog dheeriya uga helno guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida u qaabilsan, xildhibaan Yuusuf Aadan Yuusuf, oo faahfaahin dheeriya ka siiyey telefishinka SRTV waxa ay ku qotonto natiijada ka soo baxday kormeerkoodan.
Waxaan dhihi karnaa ka gobol ahaan Shabeelle, targetka annagu wuxuu ahaa maamulka magaalada iyo afar degmo oo ka mid a gobolka Shabeelle. Marka dhammaan saddexdii beri hadda ugu dambeysay aan joognay ayagaan ku dhex jirnay, waan dhammaynay. Maamulka magaalada marka mashaariica fara badan oo ilaa 25 mashruuc gaarayay wadaan oo iskugu jiro maaragtay dhismayaal, cobblestonekii, caradhigii iyo mashaariica fara badan bay wadaan. Marka mashaariicahaas maamulka magaaladu qaarna way dhammaadeen, qaarna hadda dhexday marayaan, qaarna hadday bilow yihiin, qaarna aduba toddobaatan gudihiisay bilaabayaan. Marka average ahaan waxaan dhihi karnaa marka mashaariicahaas meel fiican bay marayaan, walow ay jiraan kuwo weli aan la bilaabin. Taana maaragtay ay aan kula dardaaranay u sheegnay inay durba iska dhammaystiraan. Kadibna wixii aan aragnay practical iyo theory wixii dhali lahayn ka aragnay waan u sheegnay. Marka dhammaan waxaan dhihi karnaa mashaariicihii heer deegaan ee maamul magaalo fulinayay ama gobolka uu fulinayay degmooyinkiisu waa kuwa maaragtay intaan aragnay natiijo fiican ay ka muuqdaan. Dhaliilna way leeyihiinoo qaar aan yacni aan dhammaanin baa jiro, qaar xagga tayada dhibaato ka qabaa jiro. Dhammaan maadaama ay nala socdaan injineero howlaha guud iyo xafiiska biyaha intuba, marka waan u sheegnay dhaliilihii inay iska saxaanna waan ku wada hadalnay. Waxaa kaloo intaas aan ku garabadnay mashaariicaha heer maaragtay deegaan iyo heer federaal labaduba. Idaacad FM aa jirto.
Idaacaddaas waa idaacad loo sameeyey maamulka magaalada iyo maaragtay ilaa 100 kilomitr shacabku hareeraysa. Taas haddii shacabkaasi loo furo, waxaa halkaa wacyigelin aad u ballaaran oo maaragtay ilaa 100 kilomitr oo isku wareega ay shacabka ka faa'iidaysan lahayn baa jiro. Taana kulley ka baarlamaan ahaan waan qaadanay, waan aragnay meelihii marka ay khusaysan waan u gudbin doonaa. Barnaamijkan baabacadu waa barnaamij haddii si degan oo miisaaman loo maaragtay hoos loogu galo, waa barnaamij aad u fiican weeye. Waa barnaamij yacni waxaan boolisiga ka dambeeya ayaa wuxuu ahaa in shacabka danyarta ah maaragtay looga faa'iideeyo oo maaragtay hanti loogu abuuray. Waxaana inaan si qaxooti usii jiro qorshuhu ma ahayn. 6 bilood marka xoolaha loo gado, raashinka la siiyo, beertii loo diyaariyo, inay 6 bilood kadib isku filaadaan bahayd. Marka waa qorshe noocaasa oo faa'iido aad u badan ula weeyey deegaanku ahaa. Laakiin hadda waxyaalahan ku aragnay dhammaan dadkaan meelihan soo marray iyo magaalooyinka oo dhanba, yacni waxaad mooddaa inay meesha kasii baxayaan baad mooddaa. Faa'iidada keliya ay ka heleen shacabka ay kuu sheegayaan inay tahay xoolaha la siiyey iyo guryaha ay heleen wey.
Cali Barkhad, telefishinka caalamiga SRTV, magaalada Goday.
Maamulka degmada Daratoole ayaa xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyay degmadaasi. Faahfaahinta warkan iyo weriye Cabdifataax Axmed Kaabe.
Maamulka degmada Daratoole ee gobolka Doolo ayaa xadhigga ka jaray mashaariicaha sanad miisaaniyadeedka 2011-ka ee tirs taariikheedka Itoobiya ee degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Mashaariicahan sanad miisaaniyadeedka 2011-ka ee tirsiga Itoobiya oo ka kooban 22 mashaariic ayaa isugu jira guryo wadareedyo, dhismaha xafiiska maamulka degmada Daratoole, ballaarin lagu sameeyey saddex iskuul, saddex xindaab oo laga hirgeliyey xarunta caafimaadka, mid ka mid ah iskuullada waxbarashada ee magaaladaasi, iyo xayndaabka xerada booliska, barkado loogu talagalay biyo ururinta roobka si ay uga faa'iidaystaan dadka xoolo-dhaqatada ah ee iyagu ku nool goobaha ka fog ceelasha biyaha, iyo qaybo kale oo ka mid ah mashaariicaha degmadaasi. Waxaana si wada jir ah xadhigga uga jaray mashaariicahaasi kaabineetka maamulka degmada Daratoole oo ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Daratoole iyo madaxa maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmadaasi. Waxaana xadhigka jarkii mashaariicahaasi kadib si wada jir ah warbixin kooban naga siiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Daratoole Khadar Maxamed Xasan iyo madaxa maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmadaasi Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed.
Halkan saaka waxaan u nimid inaanu xadhigga ka jarro mashaariicdii degmada Daratoole, taasoo ka kooban 22 mashruuc. 22-ka mashruuc oo kusoo gebagaboobay wakhtigii loogu talagalay, taasoo ma garanaysaa ay socotay muddo 5 bilood ah. Waxaanu bilownay bishii afraad 2011-kii, waxayna soo dhammaatay bishii sagaalaad 2011-kii. Waa maanta waa maalin farxad iyo wanaag noole, taasoo ma garanaysaa aanu kusoo gebagabeynay sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay intaba. Intii ay socotay mashaariicdii waxaa jirtay in aan sameyno kormeero kala duwan, haddii ay tahay dhanka guddiga fulinta iyo haddii ay tahay dhanka guddiga mashaariicdaba. Anagoo sameynayna kormeero isdaba joog ah ayaa waxaanu kusoo gaadhnay natiijadan aanu maanta taagannahay. Waxaanuna aada ugu faraxsannahay inay noqoto mid ma garanaysaa midho dhalkii aanu gaadhnay.
Sidaa hadda arkaysaan waxa weeyaan xadhigga waxaan ka jarnay saaka mashaariic kala duwan oo degmada Daratoole aan ka fulinaynay. Waxay ahayd 22 mashruuc bay ahayd. 9 guri wadareed baa ku jiray oo guryo qodobayaal loogu talagalay maaragtay in looga faa'iideeyo shacabka degmada. Waxaa ka mid ahaa 4 barkadood baa ku jiray oo kuwii biyaha lagu ururinaya. Waxaa ku jira xafiiskii maamulka ku jira, ballaarin iskuul baa ku jirta oo 3 iskuula, library maaragtay standard oo weyn baa ku jira, bakhaar baa ku jira xafiiska waxbarashadu leeyahay. 22-ka mashruuc muddadii loogu talagalay ayaan u qabanay, ayaan kusoo gabagabeynay. Marka mashaariicdaas anugu waxaan odhan lahaa waqtigii loogu talagalayna way gabagaboobeen, dadkii loogu talagalay in looga faa'iideeyena diyaar bay u yihiin, ayagana waxaan ku boorin lahaa inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaan waraysiyo la yeeshay oo iga warramay habfulineedka dhismaha mashaariicaha sanad miisaaniyadeedka 2011-ka ee tirsiga Itoobiya xubno ka mid ah shakhsiyaadkii uu ku guuleystay markaasina gacanta ku hayay fulintooda.
Degmooyinka Wardheer degmadii ugu horreysay xagga mashruuca dhaqaajinteeda heerkii loogu talagalayna aad iyo aad bay markii hore u dhaqaaqday oo maxaan ku dhahaye ay u hirgashay, iyadoo ayna gaadhin bil bay guryuhu already intii hore oo dhan wada dhammaadeen oo meeshii loogu talagalay fiiska labaad ay fiiska hore ku gaadheen. In yaroo habsanahoo ceelka uu naga jabay riiga ahoo wax yaroo 20 beri ah keliya unbaa yaraha nagu hakatay. Intii kale maxaan ku dhahay way noo dhammaystirantay ilaa iyo haddana waatan gabagabadeedii aan ku jiro. Marka uuna noo dhammaaday si sharaf ku dheehan tahay, midnimo ku dheehan tahay, xisbinimo ku dheehan tahay, dowladnimo ku dheehan tahay, cadcadaan le baa nolona siiyey markii hore, annaguna aanu qaadanay, shaqaduna ay ku socotay.
Dhinaca kale, oday Xiis Maxamed Cismaan oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmada Daratoole ee gobolka Doolo ayaa warbaahinta SRTV mar uu la hadlay sheegay Inay soo dhaweynayaan si looga faa'iidaysto xadhigga jarka mashaariicaha sanad miisaaniyadeedka 2011-ka ee tirsiga Itoobiya.
Waxaan ka barakacaynaa mashruucyadantada dadweynaha loogu talagalay, gurya wadeeryada iyo deydadka iyo baraagaha iyo la dhisay, ma garanaysaa, inay kuwii dadka u baahnaaya yihiin oo maaragtay aada loogu faraxsan yahay, muddadii loogu talagalana ay ku dhammaadeen. Marka dadweynaha haddaan nahay aad baan ugu faraxsannahay, aad baa loogu faraxsan yahay, odayaashuna aad bay u faraxsan yihiin. Dadweynaha waxaan u gudbinayaa hantidan hadda la siiyey aad u faraha badan inay ku faraxsan yihiin, inay hadda ka hor arag, inay dee ilaashadaan, ma garanaysaa, oo ay ugu talagalaan, maaragtay, ay lahaansha ugu xisaabtamaan.
Haddaba dhismaha mashaariicahan sanad miisaaniyadeedka 2011-ka ee tirsi taariikheedka Itoobiya ayaa waxay ka kooban tahay 22 mashaariic oo ay ku baxday lacag ka badan 31,890,000 oo bir, waxaana lagu soo gebagabeeyey muddo 5 bilood ah. Mashaariicahan ayaa ka mid ah waxqabadyada kala gedisan ee laga fuliyey degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Cabdifataax Axmed Kaabe, warbaahinta SRTV, gobolka Doolo, degmada Daratoole.
Guud ahaanba daawadayaal, war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waa nageynta. Idinka u diyaar garoobaya qeybaha kale TV-ga idinku talagalay. Waa anigoo Maxamed Xasan iyo asxaabta kale isku duubnay, dhammaantiinba idinla sidaayo Ramadaan kariim.